Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo uu weheliyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa kormeer ku sameeyey wadada bartamaha Boosaaso, taasoo ay ugu kuurgeliyeen howlo shaqo oo ay dhowaanahan waday dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa ku amray dadka ku ganacsada hareeraha laamiga in 24 sac gudahooda uga guuraan si loo sameeyo wejiga labaad ee laamiga Boosaaso, taasoo uu duqu sheegay in wadada halbowlaha u ah magaalada ay noqon doonto laba wado oo isdhaafsan ama laba highway oo baabuurtu isku dhaafi doonto.
Waddadii bartamaha ahayd ee magaalada Boosaaso, halkaasoo ujeedada kormeerka, maadaama waddadu ay soo gaartay bartamihii magaalada, magaalada dhexdeedii, inaanu awaamir siino dadweynaha meheradaha iyo goobaha ganacsi ku haysta laamiga dhinaciisa inay ilaa muddo 24 saac gudahooda ay ku baneeyaan, iyadoo aan rajeynayno insha Allahu tacaala in cid walba oo meel laga calaamadiyey inay ka guurto si waddada ballaarinteedu aysan wax caqabada aysan u noqon. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala labada mitir markii lagu daro kadibna in hal mar waddada bartamaha laamigii la wada saaro. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacala shaqadaas inay deg deg kusoo gabagabowdo, haddeerna meelihii ugu dambeeyey ay marayaan. Waxaan rajeynaynaa dhammaan bulshada iyo goobihii aanu tagnay iyaguna si fiican usoo dhaweeyey shaqada la wado in sida ugu dhaqsaha badan ku fududeeyaan waxyaalaha ka yaalla meeshana ka dhamaystaan. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa dhammaan shacabka sida wanaagsan ay noola shaqaynayaan. Waxaan rajeynaynaa muddo dhow in waddada, maadaama waqtiga shaqadeedu ay socotay aada u badatay, in muddo dhow laga guulgaari doono. Aad baa umahadsantihi.
Ugu dambeyntii, wadadan ayaa ahayd wadadii ugu horeysay ee laga hirgeliyey magaalada Boosaaso xilligii dowladii kacaanka, taasoo ilaa iyo haatan aysan helin dayactir. Xamuud Soomaali, SBC, Boosaaso.